Runtii halkan waxaa maanta naloo keenay nasiib wanaag qalab aada u muhiim ah oo isbitaalka ciidanka xoogga dalka uu baahi weyn u qabay, muddo badanna uu ku taamayay inuu helo qalabkan oo kale. Runtii waxay noo tahay farxad weyn. Qalabkan waxaa noo soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii waayahan dambe dadaal ugu jiray siduu ciidanka dib ugu dhisi lahaa, sidoo kale siduu uu ciidanka goobihiisa caafimaadka uu u hagaajin lahaa. Isbitaalka xoogga dhaawacyada marka la keeno waxaa isbitaalada qaar bareebadyo ah, isbitaallo kale aa loo diri jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya isbitaalka ciidanka xoogga wuxuu leeyahay saaladii qaliinka, bukaankii meeshii oo yacni lagu qali lahaa, dhakhaatiirtii qali laheyd waa haysanaa, qalabkii waa helnay. Yani maanta maba jirto qof oo ciidanka xoogga dalka in ama bareebad la geeyo ama meel kale la geeyo. Yani maanta baahidaas oo yani runtii ahayd baahi taagan, maanta alxamdulilah madaxweynahana uu buuxiyey.
Waa markii ugu horreysay aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaheenna sida uu noo ballan qaaday iyo sida degdegta ah uu uga soo jawaabay. Waxa kaleetoodoo kaleetood dhiiranimada uu meeshan imaatinkiisii waxweynay noo tartay, waxay noo tartay bukaankii waxay yeesheen moral in madaxdooda soo siyaarinayso. Markuu siyaaradiisa kabacdina lacag uu usoo dhiibay oo nin walba gacanta laga saaray. Nin walba wuxuu noqday marka independent, wixii uu rabay inuu gadan karo, uu yeelan karo. Fariinta laga fahmi kara inuu ciidamada ihtimaam u hayo, inuu rabo inay ciidamadu dhismaan, inuu rabo ciidankeena berisamaadkii siduu ahaa inuu kusoo noqdo. Insha Allah waana kusoo noqonaa siduu hadda ku wado.